Shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagaga hadlay arrimo amniga dalka la xidhiidha iyo sidoo oo kale dagaal ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray Ballidoogle. Wariyahayaga Faadime Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haysa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii isbuuclaha ahaa, iyadoona uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulankan ayaa ahaa mid saacado badan socday, islamarkaana albaabada u xirnaa, iyadoona saxaafadu ay dibadjoog ka ahayd. Waxaa looga hadlayay arrimo badan sida arrimaha amniga caasimada dalka ee Muqdisho. Inta badan waxaa soo xaadiray wasiirada, islamarkaana qaarkood ayaa warbixin laga dhageystay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dhankiisa goluhu ay warbixin ka dhageysteen ayaa sheegay in deegaanka Baledogle, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ay xarakada Al-Shabaab weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamada xoogga dalka ay halkaasi ku sugan, balse iska caabin ciidanku ay sameeyeen, sida warbixinta uu ku sheegay wasiirka gaashaandhigga Maxamed Mursal. Sidoo kale waxaa warbixin golaha wasiirada siiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Intaasi kadib markii kulanku soo dhammaaday waxaa warbaahinta u waramay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoona la wadaagay warbaahinta qodobadii kulanka kasoo baxay.
Shirkii caadiga ah golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa looga hadlaya arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahay arrimaha amniga, daraasad lagu sameeyey ciidanka, warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka shaqaalaha, wasiirka xuquuqul insaanka. Arrimaha marka ugu horeeya waxay ahaayeen kow, amniga. Wasiirka amniga gudaha Ducaale ayaa wuxuu ka hadlay sida ay ciidanka howlgallada xasilinta ay u socdaan, isla markaana meel fiican ay marayaan, laguna heshiiyey in la dardargeliyo. Sidoo kale muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu ka hadlay shil Baledogle ka dhacay kooxaha Shabaabka isku dayeen inay carqaladeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hase yeeshee falkaas isaga ah lagu rogaal celiyey, isla markaana la baacsaday oo firxadkoodii ay maaragtay la carareen. Wasiirka gaashaandhigga Maxamed Mursal ayaa golaha wuxuu siiyey warbixin dhammaystiran oo ku aadan daraasad qiimeyn lagu sameynayey diyaargarowga ciidanka muxuu looga soo celin doono. Wasiirka arrimaha gudaha Juxa ayaa wuxuu warbixin ka siiyey golaha heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Galmudug, kaasoo meel fiican maraya, isla markaana loo xil saaray ama dowladda iyo heshiiskaas in uu u noqdo xiriiriye wasiirkii hore Cabdisamed. Waxaana lagu ballamay in la dardargeliyo heshiiskaasna la dhammaystiro, iyadoo dhowaana la tegi doono Dhuusamareeb, waxyaalaha ka dhimanna heshiiskaas laga shaqayn doono sidii loo dardargelin lahaa. Wasiir Juxa ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay muxuu ahaa arrimaha doorashada iyo meesha ay marayso. Wuxuu sheegay inay jiraan guddi ka kooban dhammaan hay-adaha ay qusayso, ha noqoto guddiga doorashooyinka, ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, dowlad goboleedyada, oo muddo daraasad ku sameynayay nooca doorasho ee Soomaaliya ay xamili karto si loo hubiyo 2020-ka 2021-ka in dalkan doorasho uga dhacdo. Wasiirka shaqaalaha Saalax ayaa isagana golaha wuxuu hor keenay.